Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in caddaymo lagu waayey laba xubnood oo ka tirsan xisbigaasi, kuwaasoo muddo bil ah ku xidhan magaalada Hargeysa. Nuur Axmed Xasan ayaa warkan faahfaahintiisa noo haysa.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa ka warbixiyey dhageysiga dacwad ka dhan ah laba mas-uul oo xisbigooda ka tirsan oo kala ah xoghayaha garabka dhalinyarada Maxamed Sidiiq Dhame iyo xoghayaha ciyaaraha Yoonis Axmed Yoonis, kuwaasi oo muddo 2 bilooda ku xidhan magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintani oo uu horkacayo gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in loo waayey makhraatiyaal ku marag furo mas-uuliyiinta dembiyada lagu soo oogay. Waxaanay sidoo kale sheegeen in aanu jirin wax dembi ah oo ay galeen labadani mas-uul ee xisbiga Wadani ka tirsan.
Waxaanu saaka ka tagnay, waanu ka nimi hadda maxkamadda gobolka Hargeysa oo mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbigu tageen iyo dhammaan in badanoo ka mid a taageerayaasha xisbiga. Waxaa maxkamadda la hor keenay markii labaad laba mas-uul oo sarsare oo ka warqabteen in muddo bil ka badan ay ku xidhnaayeen u xidhnaayeen arrimo siyaasadeed oo aan u xidhnayn wax faldambiyeeda. Maxkamaddu maanta waxaanu dhegeysanay markhaatigii koowaad, waa ka soo baxnay, ballamo kalaanu lahayn, saa awgeed baan uga soo baxnay shirka maxkamadda. Waxaa noo muuqatay inaan wax caddayna markhaatiyada qaarkood markaanu dhegeysanay aanay loo haynin mas-uuliyiinta xisbiga wax fal ama markhaati intii aanu dhegeysanaynin ku caddeeyey dembi ma jirin. Laakiin maxkamaddu weli way socotaa, ma jeclin inaanu ka hor dhacno, laakiin waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye inaan mas-uuliyiinta xisbiga lagu tacadiyin, lagu xadgudbin, xuquuqdooda laga qaadin muwaadinnimo ay xaqa u leeyihiin. Mucaaridka macnihiisu waxa weeye inuu xukuumadda toosiyo oo wax ka sheego. Xukuumaddu waxay doonaysaa inay ammaanaan mucaaridku, taasi ma dhici karayso. Xukuumadda waxbaa laga sheegayaa, waa la cambaaraynayaa, waa la dhaliilayaa, waanay soconaysaa taasi. Waxaan u soo jeedinaynaa inay dulqaadkeeda yeeshaan. Shalay bay soo mareen, waddo ay soo mareen weeye shalay. Wixii ay ka cabanayeen bay ku wada kacayaan maanta. Waana la caburin jiray, xafiiskana laga xidhi jiray, mas-uuliyiintaa la xidhi jiray, intii iyo in ka badanoo tobanlaabkeeday maanta samaynayaan. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa ciidanka ammaanka oo si wanaagsan u sugayey shaqada maalmeedka. Annaga waxaanu jecelnahay inaanu si wanaagsan ula shaqeyno ciidanka ammaanka Somaliland, ciidanka booliska iyo ciidamada kale amnigaba. Wax colaadoo ka dhaxaysa cidnaba iyo Waddani ma jirto. Waajibkooda shaqo baanu ku taageeraynaa ciidanka. Waxaanu jecelnahay inaanu si wanaagsan ula wada shaqeyno, ula falgalno.
Dhageysiga dacwadda ayaa sii socon doonta, waxaana laga warsugayaa go-aanka kaba dambaysta ah ee maxkamadda gobolka Hargeysa ay kasoo saarto eedaha loo haysto labadani mas-uul ee ka tirsan xisbiga Wadani.
Waxaan uga digaynaa xukuumadda inaanay shaqada booliska siyaasadaynin
Nuure Axmed Xasan, SBC, Hargeysa.
oo amaro khaldan la siinin.